Hawshaas meel fiican ay maraysaa. Iyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 kaysa. Waa odayaasha dadkiina waxaas dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley suguutina waa leeyahay, laakiin wax isii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyara, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraya. Marka dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariyaan culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa laga baahay odayaashii. War ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysay, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda lagu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Musoow aniga raggiina dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa biri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 a igu jirta iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya 10kaas ku afur, mid 20 ku afur ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaa imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneed Xamra hotel lagu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynay. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo. Suldaanka dad yaa wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsan. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargedi, kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn oo ayagoo gacan ah maarata ninkii la dhihi jiray Farmaajo, aana Raxan Weyn intaa marti qaadan 50 50 ku safaaray hal hal waa meeshaan ku dhabar jibiyey.
Bismi illaahi wakafa. Kabo aye, kaabadi kabo aye, $200 ani toban toban ka badan maba bixiyo. Kaabadi kabo shaafto Samaale goormaa soo qoray? Maalmo ka horaa soo qoray. Isaaqow, $200 qof accountkiisii aan ku jirin aa idiin soo gurmaday. Iskuulka caruurtiisii Berbere markuu joogay macnihi loo shubay. Arrintan macnihii ceebtan inay dhacaysa ani waa ogaa. Marka nimanka Isaaqa ah way u aamuseen. Horta hoolay meeshaasi. Wallaahi waa la yaabay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajic. Haye, maxaan idiin sheegayna marka? War waxaan waa beentood. Shaafta Samaalo waay. Koo maaragtay cuntada dhadhamiya iyo too la dhadhamin jirtay oo hadda way isfureen laleeyahay oo macnihii Catoosh maa lahaa, Catooshaa ka fiican maba gaare. Walaalayaal, qosol wuu naga dhammaaday. Cabdifitaax email aan soo qabanaya wax yar aan qaraaxaysanay caawa oo xaqiiqada inooga sheegaya. Waa ka hadde nimankii way ka duubeen. Isaaq wax dhib badan waa, Isaaq wuu dhib badanya Cabdifitaaxow.
Maalinkii caawa adduunyadu idil meelaan laga qoslin, waa meelaan laga qoslin male.
Shanta qaaradood ka waran codkaan soo
Shanta qaaradood war hadda idaacado oo Jines iyo xataa furoon ah waxaan maqlaya hoolay huulay halay.
Chineski huulay huula waa ay leeyihin miya? Ilaa TikTokii qabsaday.
Huway huway halay hoolay hoolay ee ku haya. Marka shimbirtii buu badanaa lahay macalinkay abli baaxi dalaq lahdaa.
Maxaa kaaga baxay laakiin codkaas sirta ah odayga?
Walaa horta saaxiibow, taariikh horta taxanaa jirta hooley. Dadka maanta SMC in aan warbixin ka siino waay. Hooley wuu soo noqnoqday mogti.
Maadaama uu soo noqnoqday faraha ka qaadaynay, laakiin hadda isagaa isqarxiyey. Marka SMC casharada bixinaysa caawa.
Muxuu yidhi? Hala ii qaaraaba ma jiraan, wax ma haaye.
Ya. Aniga waxuu ahay markuu yidhi Hooley caawa waxaa qasab noqotay SMC warbixin in laga bixiyo Hooley.
Ku soco.
Hooley warbixintiisa haddaan bilaabo, Hooley horta hore mataqaana sidiisaba macnihii horta hore wuxuu ahaa igaar xoogsanayo ahaa Hooley, isaa isoo caan bixiyey markiisii hore. Macnihii odaygii oo mataqaana oo Gaalkacyo lagu dili jiray, magaciisa iga maqane, oo kusoo macnihii xertiisu ka mid ah kuwa sabciyu ahaa oo digriya oo dumarkii macnihii baashaalay oo basaas nabiga raalli ka noqda ma ahayd.
Mingiska tumaaya, naagihii niikinaya, nabigooda ammaanaya.
Kuwa Kuwa mingisku ahaa wuxuu u qaybsanaa kuwa oo maaragtay saliidda iyo waxaas mariya, Cabdiraxmaan Shukuur ama shaqadu qaban jiray Ingiriiska. Marka Hooley xoogaa waa kuusan yahay saliiddaasi waxaas iyo mataqaanaa uu gacmaha la geli jiray. Adi calaa kulli xaal ninkii odayga ahaa Xamar ugu soo gudbay, xeebtii Xamar iska celiyaa la yidhi. Marka Xamar marka meel uu kala bilaabo
Xamar gal.
Xamar kala la yidhi. Odaygina waa tii la dilay, meesha waa lagu kala tegay, mogta.
Aad iyo aad.
Ciyaalka xataa heeseesi jiray qaar fanaaniinay noqdeen. Hadda midka Caarka la yidhaahdo dadka digriya oo wadaadkaasu ka mid ahaa, Caarka midkay dhahaan markan oo Xamar joogo.
Fanaannimay u
Dad badanaa jira oo dad badan oo digriyaa jiri jira, hadda fanaaniinay ma noqdeenba.
Aad iyo aad, way dallaceen.
Waa dalaceen. Marka Hooley dadka dalacay ku jiray xeebta Xamar ay kusoo tuurtay, laakiin isaga
Xamarna waxaa weeye waa xeelad iyo xooggaaga waay.
Xamar xeelad iyo xooggeeda waa. Marka Hooley calaa kulli xaal dhinac walbuu isku qaadqaaday. Horta isoo shacbixis, mar Raxaween dakar, mar xagga dakar, mar inta dakar, mar reer waqooyi dakar, adiga heerkaanay soo gaarsiisay. Maalin dhaweeto marka waxaa jirtay marka arrin waxaa jirtay oo Maraykanka iyo beesha caalamka xalna degan ee kasoo shaqeysay oo ahayd in mataqaanaa nabadeyn iyo xal waar laga keeno iyo arrin macnihii oo rasmi ah arrimahan oo Sool ka jira, macnihi Laascaanood iyo SAC ama amuuraheeda, mogta.
Aad iyo aad.
Marka waa tii marka SSC marka ay diiday in mataqaanaa Ethiopia isku dayday in mataqaanaa xoogaa meesha mataqaanaa waa tii Biixi uu yidhi mataqaanaa Puntland iyo aniga Arsaban ugu kulansiiya. Adi filinka waa tuu socon waaya, waa tii arrimihii Ethiopia iska baaqdeen. Calaa kulli xaal odayaashan markii dambe oo ninkan May ka socday Diili Mirifle ka socday oo macnihii oo duubweynta ka mid ahaa, iyo odaygan Abgaal ka socday, iyo odaygan ka socday Gaaljecel, iyo odaygan ka socday muxuu ahaa
Mursade.
Muxuu ahaa Cayr ah, macnihii aa la ogolaaday. Marka Hooley wafdigii inuu ku dhex darsadaa ay rabeen ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo odayga Cabdi Xaashi iyo waxay ka shaqeeyeen Hooley iyo in lagu daro odayga Xaafil yiraahdo.
Aad iyo aad, telefoonka u dhawow, ku soco.
Calaa kulli xaal arrinkii waxaa la yidhi arrinkaa maaha la yidhi arrimada oo seerijiida iyo waxyaabihii yararka ahaa marka ka fiirsada. Maya, waxaa la yidhi odayaasha lagu daro maadaama ay Muuse Buuxe iyo guruubkiisa ay soo dalbadeen. Arrinkaa Muuse waa ka wen yahaa la yidhi. Odayaasha dib loogu noqday, waxaa dib loogu noqday reer SSC dib loogu noqday. Waxaa la yidhi labadaas nin totally arrin ay ku jiraan caalamkana kama soconayso, anaga nagama soconayso. Labadii waxaa la yidhi juuq ma dhihi kartaan. Xataa odayga Abgaal wuxuu ku yidhi Hooley intaan Xamar joogno shir jaraad xataa ma qaban kartidaa lagu yidhi. Waana laga tegey, waa tii Garow ay ka degeen. Kabacdii Muuse isaga laftirkiisa xoogaa uu isqabanqaabinayay, wuxuu isdhahayay odayaasha bacdal Garow bay kugu imaanayaan uu isdhahayay isaga Muuse. Laakiin odayaasha waa tii Laascaanood u gudbeen. Ayagoo Laascaanood joogana dagaal soo qaadeen, ayagoo ku macnihii ku qarbuudaya. Dagaalkii waa tii looga gacan roonaaday Muuse ciidankiisii, waa tii meelo laga qabsaday, waa tii buur dheer ee saarnayn laga dejiyey, waa ta la geyn doono xaqul marka la afurayo maalinkeeda, waa ta odayaasha la geeyey meesha buurta oo adduunyada laga wada daawanayo, soo moogid. Muuse marka go-aan uu gaaray oo ah in odayaasha Laascaanood joogo sife aysan ugu imaanin inuu Hooley iyo Xaab iyo ninkii la yidhaahdo Daahir Calasow inuu keeno.
Si uu si uu kuwii kale ugu dhabar jebiyo.
Daahir Calasow
Laascaanood.
Si uu saddexdan oday oo afar oday oo madaxyo waaweyna waa fiiri, Digil iyo Mirifle ninaa matelay, Gaaljecel ninaa matelay, Cayr iyo Abgalna oo macnihii beeshaan mataqaanaa madaxweynahana macnihii labadaas ninaa matelay. Marka arrin dad waxay ahaayeen mataqaanaa oo beesha caalamka oo hormuud u yahay Maraykanka ay soo dirsadeen oo niman riboodkoodana lagu kalsoon yahu ahaa.
Nacam.
Marka niman culusay ahaayeen nimankiina. Marka adiga arrinka marka waxaa la ogaaday inay nimankan serious arrinka ka noqonayaan. Cumar Geelaa isku dayey inuu carqabudeeyo, way u suurtageli weyday isaga Cumarkii. Marka isla markiiba Maraykanka wuxuu soo saaray waraaqo oo xataa Cumar Geelaha loogu digaya. Cumar Geelaana waraaq Maraykanka markuu soo saaro isagu uu aamusayo Cumar Geele, ma fahamti?
Ha, odayaashii.
Wixii
Odayaashii markay noqdeen oo Somaliland loo diiday, Xalanay ka degeen, warbixinna way siiyeen, soo ma?
Warbixin fulay siiyeen. Weliba waxay yidhahdeen annaga waxaan wadnaa magaalo iyo mataqaanaa dad la waxyeeleeyey oo hadlaya, sawir hadlaya wadnaa ay dheheen. Caqligana waxaan kusoo aragnay iyo markii laga tago waxaasaa kugu markhaati ah. Marka arrinta inaan dhexdhexaad laga noqon karin, inaan la siyaasadayn karin, waxaas inay caddeeyeen. Maraykanka waa isla habeenkii uu isna waraaq soo saarayo oo uu leeyahay Muuse ciidankaada og uu leeyahay, weliba og meelaan ahayn ha geynin, doorashada waxaad ku qabataa macnihii 3 bilood wax ka yar doorashada Somaliland. Halkaasay marka ay u fadhiisatay. Marka hooleygan iyo gruubka la socday wuxuu ku keenay waxay ahayd Muuse wuxuu istusay odayaasha yaysa kuu imaanin. Hooley hadduu inta joogo odayaasha ma imaanayaan, laakiin inay odayaasha u imaadaan aa u rooneed ninka la yihahdo Muuse siyaasad ahaan. Asaga la isku sii fogeeyey. Marka calaa kulli xaal hooleyga marka maalinkii la keenay oo odayaasha ay laabteen, isaga waxaa laga dansaday, markaa laga dansaday.
Say u galeen marka Holey?
Hooley waxaa loo galay, hooley horta hotel waxaa la dejiyey isaga gruubka la socday.
Annaga waxaan dhahnay markii la geeyeyba hoteela lagu hilmaamaan dhahnay. Dadka ma arkaysa beenay u haysteen. Codkiisa waa ka haye.
Mayo, xaqiiqa eed halkaas hotel waxaa la dejiyey weliba biyo aan lahayn, korsan aan lahayn.
Qam ah.
Oo qam eh.
Haye.
Hooley waa war badan yahaa la yidhi, meeluhu uu wacaya uu hadlayaa la yidhi, internetka laga xiraa la yidhi.
Haye.
Odayga marka dhowrkii beri ugu dambeysay Inter la'aana waagi ugu baryaayey, maalinkaa la kaxeynayey. Mar waxaa la geeyey meesha Camuud oo gacantaa lagu hayay. Intaasna mataqaanaa gacanta lagu haya, ma hadli karo. Markii laga soo noqdayna mugdigiisa iyo biilaantiisa la geliyay haddana.
Haye.
Kaaga daratay waxaa la socday wax allaalay wixii Xamar TikTok iyo youtuber iyo wax walba mataqaanaa dadka Xamar joogay qaarkood ani maanta isoo wacay, waxay dheheen nimankaa intay naga baxeen xataa waxaa raqiis noo noqday dheheen qaadkii iyo kaniinigii iyo waxyaabihii la isticmaali jiray.
Islaamaha xataa fadaray ahayd miya?
Marka
Haye.
Gruubkan aaday u isticmaali jireen waxa waaye kaniinka iyo qaadadka iyo waxyaabaha maaragtay shiisada iyo dadkan dad shidanay ahaayeen, ma fahamtay?
Haye.
Magaalada Xamar wixii waxay noqotay tubitaan ay noqotay, hoteeladii meel walbaba raqiis.
Kow.
Marka ninka dadkan bixitaankooda aarba nooguma horreynaya dheheenbo.
Marka Hooley markii meel walba qam laga siiyey, marka qayla afku furtay marka dibad iyo dal.
Asaga marka xoogaa is adkeeyay, laakiin gruubkuu wadaya waxay ahaayeen gruub wada miisaano culculus, jugta culusna waa ka kacdaa macnihi. Hadda midda shirbaysi maarata inaan ku fogaado maaha, gabar Soomaaliyeed waa inaan ku fogaado maaha midda shirbaysi. Caawa macnihi iyada mataqaana ayada markii oo xataa mataqaana mirqaamayso jawaankan maaragtay oo dhuxusu lagu guro maaragtay Koonfur Galbeed, jawaanada waaweynka oo loorka jawaanka. Taqsiinteeda jawaankaasay ku tuftaa iyada maroodi camal. Marka hoolay is heleen, marka xaggay isku heleen, sababtoo Muuse Buuxina u aamusay, kharashkana hoolayaa qaba.
Macnihii sidhinka macnihii garasho ilaa iyo garasho macnihii uu ka yeesho waxaa lagu siiyo. Marka sidhinku u gaabiyey Isaaqu, sidhinkay u gaabiyeen, shib ay ka dheheen bes lacag iyo
Shibay ka dhaheen. Gruubkii uu la socdayna isagaa marka orodkooda qabay. Afuraad horta lama jirta meesha lama soomo, laakiin la soomaaba macni u ficnaanaya, sababtoo qofku markuu maalinkii af xiran yahay habeenkii laga dhib male mogta.
Aad iyo aad.
Maalinkiina waa dalamsanayaan, hoteelay ku jiraan, habeenkiina macni waa dalamsanayaan, dad sooma ma ah.
Marka Hooley waxoogaagi uu wato runtiis waaye, dabkaa la shitay, aa lagu shitay.
Ilan sababtuu u leeyahay aniga macnihii wax siiya inaan dhaho afkayga maahan Somaliland, ma arkayse, macnihii inay iisoo gartaan aan sugaa markuu leeyahay, ilan waxba looma taaban ilaahay hadda waa loo sidaa sheegaysa waa loo aamusay.
Waa loo aamusay. Weliba hadda dhibka haysta waxaa waaye hoteelkan ay degan yihiin biila usoo socdo. Biilka weliba waxaa la yidhi, biilka weliba hoteelkan waa iska bixin kartaana la yidhi, biyo oo saas aana ma lehen, internetna ma lehen. Marka hadda wuxuu kusii walbahaarsan yahay lacagta uu soo
Odayga marka cabaadayo waa gartiis maya afka uu furanayo.
Marka uu leeyahay mataqaanaa ise ila dhaafin maanta iyo beri, macnihi biilkaa soo socdo.
Wallaahi wuu yidhi yaysan ila dhaafin maanta berri ama maantuu yidhi waxaa isoo
Haa, saasuu yidhi. Nimankii wacay, nimanka teleefon wax ka qabanaya ma leh. Qaara waxay ku yidhahdeen war ma laha hoteelka aad degan tahay waaba iska mataqaanaa waaba iska talaatabeesteen ay dheheen. Reer waqooyiga ma naxaan moogtahay. Wixii jiibaa laskugu waxaa la yidhi isagaaba jiibaa la yidhi, kan waa iska daberi kartaa adiga.
Iska bixi.
Iska bixi. Waxa kusoo socdo marka garan la'yahay.
Marka say uga duubeen codkan, macnihii qurbuhu u qayliyey miya qurba joogtii Somaliland?
Codkan waxaa looga duubay sababtoo ah wixii isaga uu masruufi jirnaa meesha usoo fadhiistay, isagana faa'iido doona wuxuu noqday waraabo lii jiro. Waraabaa wuxuu yidhi aa la yidhi waxbuu doontay, asagaa laga doontay wadaadka. Marka isaga xoogaagu uu watay lagu socday.
Odayga wuxuu yidhi 10 iyo 10 10 10 ka badanna ma dhiibuu yidhi, saasuu yidhi, ma ogta?
Toban tobanka uu sheegaya waxa waaye macnihii waxyaabaha oo raqiiska oo Hargeysa, jaadadka raqiiska iyo shiishada raqiiska iyo waxaasay isla dhacaan.
Ha, aniga 10 iyo 20 ka badan ma dhiibuu yidhi ha.
Intiyaaba saddex kun marow. Intiyaaba 3000 maros adiga 3300 wuu tu dhahay odayg.
Ha, Hormuuda iisoo dirtuu yidhi, wax kale ma haayo, intii Hargeysa 3000 aan la imaaday, 10 10 waxbaa la iga rabaa, 20 saan u dhiibaya, 200-aa iisoo hadhuu yidhi.
Aa, intiyaaba socotayba haddii marka hotel oo biyo iyo internet la geeyey ka war hal habeen keliya aan leed doona.
Wuxuuna sheegay Somaliland macnihii weli wax ima siinin camal uu yidhi, haddee waxay siiyana toos uma dhihi kara camal.
Maya, Somaliland danta ay ka lahayd waxay ahayd nimankaas odayaasha ah oo Laascaanood iyo Garowe iskaga dambeeyey inay macnihii taako oga dhigaan, ayagana canaan ah ku dhacday meeshan inaad dad cayaal suuqin aa geysayna waa idala soconaa la yidhi oo aad diidantihiin xaqiiqda, laakiin xaqiiqda nooloo keenaya ama ku tusaa qaadanaa la yidhi, ama maqnaada ama ha maqnaanin.
inay ku jebiyaan.
Caradii lagula dhacay waa marka meelaa lagu xiray nimanka waaba la iloobayba.
Muuse marka dhulkuu la dhacay nimankii, dhabarkuu ka jabiyey.
Waa qasban yahay Muuse. Muuse muxuu sameeyaa? Muuse xalnaba waxaaba la yiriba mataqaanaa nimanka aa meesha geysay aa markhaati kugu ah inaa maslaxadiid tahay.
Taasaana keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daahir Calasow dhoof u diido, uu haddana dhaho hadday soo noqdaan hala xiro. Marka Muusena dhabarkuu ka jabiyey, Xasanna xarigu u diyaariyey.
Macnihii waa ujeedaaba. Midada kale xataa kan oo Daar Cali Sowga laftiisa caqli uu leeyahay, hadduu tago meesha waa la xiri lahaaba. Markii hadda ka hor wuxuu aad u caayey naagaha reer waqooyiga, aad u caayey aad si fiican, macnaheed YouTube-kay ku jirta, adiga xataa ma dhegeysan kartid wuxuu ku hadlay.
Marka Muuse Biixi odayaashaasu taa ka rabay inuu uga dhigo, dhulkuu la dhacay, qolna uu ku hilmaamay Hoolay. Marka wuu qayliyey, marka isoo gaaraay laba beriyaysan ila dhaafin, soo dira.
Hooley waa qeyliyey, qol mugdi kasoo dhex qeyliyey, xoogaa yaroo mataqa interneta loo furay, intii yartuu ku qeyliyey. Laakiin waxaa la yaab leh, Hooley yaa wax siinay? Hooley cidda wax siinaysaa laisku haystaa. Mideeda kale idaacadihii caalamka o dhan, China xataa waxay ku hayaan Hooley haaley. Way yaabeen macnii TikTok way yaabeen, waxay dhahay hooleygaana muxuu ahaa oo caawa shidan.
Horta ma og tahay hadda waxaa socda macnihii cunto inta meel lasoo dhigto, family walba iyo qoys walba inay dheelaan, caag biyo lagu shubo oo qofkii macnihii u istaago ay cunto cunaan. Marka adduunka TikTokay fiirsadaan. Marka hadda Chineeskii ha ho way u fududahay. Marka Hooley markay arkeen marka ayaga hadda Qosolay ka dhigteen miya?
Waa u fududahay. Magaca Hooley si fiican ba u keenaanba, Hooley si fiican ugu dhawaaqayaan.
Ha,
waxay raacinayaan fahmi waay, waxay raacinayaan fahmi waay, laakiin Hooley si fiican u fahmi.
Ha ho hooley ay leeyihiin.
Marka waxaa hooley
Ha ho ha hooley ayogama ayogama ayogama.
Wallahi odaygu wuxuu yidhi afra tasac ay ila dhaafin uu dhahay. Xataa wuxuu yidhi macnihii taleefonkayga waa heesaan uu yidhi, IVC wax walbaba meel kale xataa ha ku dirina, aniga kayga le bis la socdo.
Hadda codkiisii amaan aragnaa Chineeskii oo soo saaray. Chineeska markuu qosol qosol ka dhiganayo ayogama, markii jab uu dhaco waxaasay dhahaan ayogama Hooley ayogama. Marka hadda Isagoo dhahay 200 Beriyaysan ila dhaafin, ayogama armay soo saareen ayogama.
Way imaanay. Way imaanay, way imaanay. Wallahi way imaanaysaa. War hooley isaga yaaba wuxuu heest, wuxuu fiiri, maaragtay daadka, maaragtay daadka, macalinka daadka. Daadka marka uu xoogga leeyahay, marka hore wuxuu qaadaa dhagaxa iyo qoryaha iyo ciidda iyo waxoo dhan iyo xumbuda isla rujiyaa mogta marka hore. Kabacdi markuu daadka uu tiiro dhigo, geesaha wuxuu oga tagaa, hadduu jaqaf waday, hadduu qori waday, hadduu xumbo waday, macnihii geesuhu ooga tagtagaa, soo ma ogti?
Si fiican.
Hooley mataqaanaa daadkii ugu horeeyey iyo isaga iyo gruubkiisa, macnaa hadda waxay xooran yihiin agaarka airportka oo Hargeyso.
Xamarna lama imaan karo, xarig waa Xasan oo dhaarsanaa jooga oo adduunka uu yidhi irir sama karno.
War Caawa waxaa laga yaabaa hoteelka biyaha ee nadka aan leen xataa in laga saaro.
Hadda Hadda ciddii Irir Samaal sheegata amaa dalka laga tarxiilaaba ee Yurub iyo qaxootinimada cabsidaasa ay haysee.
Waxbaa la bixinaa.
Fawdo waay armaa.
Waaba ujeedaaba hadda hooley keliya intuu meesha joogay, odayaal badan oo ku kalsoonaa Muuse Biixi aa shir jaraa'id qabtay. Waxay dhaheen mataqaanaa waxaan aan nagu wadwado hal 33da garaad hal ka mid a aan ugu filnaay dheheen.
Waa kuwii Muuse Biixi u dhowaa, irir ma naqaanay dheheen.
Hal nin oo 33da ka mid ah ka miisaan culusay dheheen oo Hargeysa kasoo dejiso.
Weliba waxay dheheen habrahanay dheheen, moogta habrahan durbaanada garaaca ee Xamar ka yimaadey, saasay dheheen.
Habrahan Calisow uu horkacaya dheheen. Hooleyga waba yaabayin ba Calisow, ayago hooley waxay u haystaan ba Calisow la sheegi jira.
Aniga hadda Cabdifataax oo cabsi waxaa iga haysaa in codkiisi nimanka Chineska aaday u badan yihin, ma ogtahay, adduunka iyagaa ugu badan inta hadda inay ayogama meel walbay ku jiraan, inay soo saaraan xooley oo dhahaya 200 bes ay igu jirto, beriyaysan ila dhaafin, ayogama ayogama inay soo saaraan aan ka baqa.
Aada taas kaa gel caawa laba idaacadoo afurto hu haan haan hooleyan maqlay aniga. Taas anaa kuu maqlay hu haan hooley. Marka hooleydaana fahmi waay, ilaa hooley ninka odayga ahaa waay, meel kastoo asoo ka cabaadayaan arkay.
Laakiin baraha bulshada
Wallahi bilaa tilaa waaya ninka ninka meel xun ay horta kala degtay.
codkaas Shanta qaaradood uu qabsaday, maxaa waaye? Bismillah.
Ninka meel xunay kala degtay, laakiin hadda hooley dad kalow toos hoos hoos ooga hadlay, wuxuu yidhi waxa igu daran dhahay meeshaana dhaqanaa ka jiro dhahay, hoteelka haddaa lacagtiis iska bixin weyso, hal bilaa lagugu shaqaysanaa, suxuun waxaa lagugu dhaqaa iyo dusuud oo kuwa sabta lagu
Reer waqooyiga saasay sameeyaan miya?
Aa, dhaqanka jira meesha adiga macnihi waa cunay, waa cabe, ma lagula hadlayo no.
Hoteelka lacagtiisa haddaa dhiibi weydid, kushiinkaa ka shaqaynaya miya mise dhulkaa dhaqay?
Kushiinkaa ka shaqeynaya, waxaa lagugu keenayaa laba digsi oo la eg labadaada qoloo fadhiga.
Warniyo mingiskiyaa u roonaa markaase.
Mingis.
Warar waqooyigu waa niman dhib badan.
Hadda wuu ku dhegeysanaya, hadda adiga wuu ku dhegeysanaya, dadka oo caawimaadda uu ka sugayna waa ka mid tahay MC aad ugu xiraya mogta adi.
War reer waqooyiga dhaqankooda masaasa way ku aamusayeen marka hore, cun cab.
Waa lagu aamusaa, waxaa lagu leeyahay dusuudan oo dhan waa ka dhex baxe.
Macnihii digsiyadii xaabada lagu karinayay iyo dhuxusha ayaa caddee baa lagu leeyay miya, madowga caddee?
War digsi kastoo jaranjaro wataa, macnihii marka jarjara ku fuule gudahana jarjara kula degay, weligan wuxuu ka qabo.
Digsigii haragowgii lagu samaynayo miya?
Adi qol aa dhaqaysid waa qol.
Hooley shaqa.
Qol 5 mitir oo dhaqaysid waa adi, ama waaska oo 5 mitir oo dhaqaysid waay.
Marka Marka odaygu wuxuu u qaylinayo, wuxuu og yahay haddii la dhiibi waayo shaqadaasi, marka berri aysan ila dhaafin uu leeyahy.
Jaranjaru wataa. Asaga already macnihii lacagtiisuu ku baxshay, waxaan uu sheegayo macnihii lacagtuu watay, macnihii gebi ahaan laaska maanta looga qaaday, bil ahaan looga qaaday maanta.
Marka berri aysan ila dhaafin wax ma haysto waay marka aniga.
Yeesha ila dhaafin waayo, kuwa ula socdona uu u sheegay, wuxuu dhahay wixii hadda ka dambeeya macnihii taano taano ku qad waayo, uu yiri la socda bur iyo bariis waxaan ma
Niyo mingiska marka laga reebo Xamar, xataa hoteelada siduu shirka u fadhiyo 4ta ama 3da marka la gaaro oo la kala hooyanayo, wuxuu dhihi jiray baa la yidhi salaadaaba soo dhowey, ma arkayse macnihii Kuraasta VAB da ayaan ku sugaa salaada guriga, macnihi meeluu seexda ma lahayn. Marka markuu waaga qarxana shaxaadka haddaad soo geshid adiga Cabdifataaxa xalay ma cashay inuu kuleeyahy, saasuu macnihi ku shaqaysan jiray.
Saasay ahayd. Asaga koob shaahu ka bilaabi jiro. War kalaa kuu soo helay uu ka bilaabay maanta markuu meesha tegey.
Haye.
Waxaa la geeyey Ceynaamo mala meelaa la geeyey Muqshanto.
Caynabo, haa.
Wuxuu dhahay odayga Abgaalaa ku duugan uu dhahay meelahan. Markaase waxaa la yidhi Abgaal adigu maxaa kaa galay?
Saasay dheen Isaaqii.
Haa, markaasu wuxuu yidhi Abgaalka dhinacuu ka soo galaa yidhi Irir Samaale.
Haye.
Waa kuwaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi Irir Samaalaha say usii weynaadaan dadka macnihii meesha imaan doono masaajid weyn iyo mawlac weyn aan u samaynaya yidhi dhul ha layga siiyo meeshan.
Bingis muu ku tumi rabaa?
Maya ee dhul ha la isiiyo buu yidhiba.
Ha, shaafto waa.
Dhulka maxaa ku samaynaysaa la yidhi. Wuxuu yidhi macnihii masaajidkaasaan ku samaynayaa yidhi.
Shaafto caadiga waay, dhul inuu helo, boosas inuu helo.
Waa la isqan kabacdi waa la isqanjaruuftay. Waxaa la yidhi war ninkii ma maqlaysaa wuxuu meesha ka buskiciyey? Reer waqooyigaana sun waayo. Waxay dhaheen ninkan wuxuu rabaa intuu meesha soo dego inuu hadhowna nagula sirkoobo qarax.
Ha, sahan waaye.
Sahan waa inuu guruub meesha soo dejiyo oo wax qarxiyo, hadhowna u yidhaahdo haddii wax liisoo tuurano qarax waa istaagan, haddii kale waa ha socoto.
Ilaan hormowda lacagtii soo siisuu leeyahay, wakiil waay.
Waxaa la yidhi qaraxaba loo keenteenbo.
Aad iyo aad, wallahi waxaan sheegayna waa iskeentay. Cabdifataaxo, ugu dambeyntii marka macnihii codkan sirta ah reer waqooyigaa ka duubay miya oo u qayliyey?
Horta hore meeshi ka duubtay meel oo macnihii rabtay ahayd inay ninkan banaanka soo dhigto. Reer waqooyigana u badan tahay ayaga laftirkooda. Reer waqooyiga ninkan wax ka kaxeeyay rabaan maanta. Allow dhamooti waay ninkan madaxa buuran iyo islaamanka la socdo. Allow yaa idin dhaafiya, sababtoo sumcadna kuma aysan helin, bal iska dhaafee dadkoodii yasay. Dadkooda waxay yidhi waxa qashinkaa noo keenteen waa maxay?
Aad iyo aad. Marka hadda hooley waxa weeye Irir Samaale xataa daacad kama ahayn ururka, shaafta Samaalu ahaa isaga.
Asaga shaaftuu ahaa, lacaguu rabay, lacagta tiisiyaa la cunsiiyey. Haddeertaana dhul hal isii yidhi oo u sameeyo Irir Samaale iyo mawlac lagu tukado. Tiina waxaa la yidhi caawa xataa hoteelka banaanka inuu ka jiifaa la ii sheegay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifatax Imey oo ma arkayse macnihii inooga warramayey codka sirta ah ma arkayse suldaankii la baxay suldaanka Irir Samaale Hooley oo maalinba qabiil ahaan jiray, mar Dir caynayey, mar Isaaqa caynayey, maantana markii ugu dambeysay codkiisii idinma fasirayo. Waa kan Hooley, Hooleygaan idiin sheegi jirnay waa kan.
Hawshaas meel fiican ay maraysaa. Niw aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3,300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 kaysa. Waa odayaasha dadkina waxaa dowladda Somaliland hadee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugutina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraya. Marka dee jaaladiina intaas warsataan suldaanka laga shanqariyaan culayska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa laga baahay odayaashii. War ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysay, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda lagu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. Musababu aniga raggiina aan dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa biri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 ay igu jirta iyo khadaadi. Hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, tobankaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaa imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneeda Xamra hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynay. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo. Suldaanka dad yaa wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsaday. Wallaahi ilmahayga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidir, kii Abgaal soo baxeen oo ay soo wateen nimankii la dhihi jiray Raxan Weyn Oo ayagoo gacan ah maarata ninkii la dhihi jiray Farmaajo aana Raxanweyn intaa marti qaadan 50 50 ku safaari halaado, waa meeshaan ku dhabar jibiyey.
Waaya, marka ma Irir Samaalaa mise Shaxaad Samaalo waay? Hadda aniga waxaan u baxshay Shaafto Samaale ayaan u bixiyey, adinkana go-aan baad gaari ka dhaan. Annaga marka walaalayaal, nimankan markay waxaan ay wadeen iyagoonan wadin ka hor 2 sanaan sheegi jiray. Marka ugu dambaysa kaarka ay la soo bixi doonaan Afgooye Samaale, Baydhabo Samaale, Baardheere Samaale, Gedo Samaale, Bakool Samaale, Hiiraan Samaale, saasay u wadaan. Mana dhihi karaanaan dhihi jiray Burtinle Samaale, Garowe Samaale, Qardho Samaale, Yakayka Samaale, Sheerbi Samaale, Carmo Samaale, Bandarqaasim, Boosaaso Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Laakiin way dhihi karaan Baydhabo Samaale. Xataa marka ugu dambaysa waxay dhihi doonaanaan ku dhahay yah Mikaa'iil Samaale, kan roobka loo soo dhiiba calayhi salaam, Jibriil Samaale, Malakul Jibriil xataa Samaale ay ka dhigayaanaan ku dhahay. Marka ugu dambaysana waxay dhihi doonaan Malaku Mowt Samaale ay dhihi doonaan, malagoodaana galay. Saasaan dhihi jiray 2 sano, 3 sano ka hor, haddii muuqaaladayda aad fiirsateen. Maantay ma taaganta mise ma taagna? Waay, waxaan inay soo wadaan xataa heesaan kasii sameeyey aniga, haddaad ogtihiin haddii kale. Ha ibtilo ibtilo mar walbaad daawataan, anaa qoray heestaasi, laxankan anaa saaray. Waxaan inay yihiin shaxaad oo macnihii ummad dhiigooda fiiriyaa, Daarood hala dilo, bababababa, bani aadan iska nabada inay been u sheegayaan oo dadka isku laynayaan oo aakhiradooda ay iibsanayaan, dadka isku goynayaan. Aniga saasaan sheegi jiray, waana heesaan ka sameeyey. Heesta aan ku sameeyeyna dembi maahan, because caqligooda ayaan macnihii suugaan ahaan aan kusoo gudbinayay stuudiyaha. Waxaan dhahay nimankan waxaanay soo wadaan. Haye, ma waxbaa kuu dhiman hadda? Dadkii beenta lagu dagaalgelinaya aawa marka urur Irir Samaale aawehe? Shaafta $200 ila soo gaara, waad maqlaysaan. Marka ibtilo ma tahay mise maahan? Ibtilo ninkii rabaa waxaa weeye, annaga waxaan dhahnay ibafurka colaaduna, ibafurka colaaduna yaa waa Irir Samaale, Afgooye ooha na soo raaca, dadka aan isku layne. Adduunyadu way ka qaylisay, ma ogta? Xasan Sheekh Maxamuud culaysaa la saaray, iska jiraa la.